Gaarinimo u dheertay Guuleed inaad guursataa waa janna adduunyada godabaysa intaad ku dhicin ood cillo galowleynin guubaaba iga qaado kaaga waa inaad go'aan qaadataa intaad guuru gacan taagin go'ashaala waa inaad garabka saartaaye waa inaad guntiga geejisaa gebi ahaantiiba.
Iga dhiga qofkaan.
Abaal hooyo ma ilaabi karayee balse adaa buuxiyo booskeedii galay. Midda quran ku faanee aabbahay la dhalatay idaday rumaaday waa ayaama dunidii caafimaad iigu noolow aakhirana halkii ladan.
Waan gartay, waa sax. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Maal TV oo uga barateen xogo warbixino iyo barnaamijyo xiise leh. Haatanna waxaan idiin haynaa barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay Khaalid Baashe Waare oo ka mid ah dhalinyarada abwaanada ah ee ku nool magaaladani Hargeysa. Khaalid, soo dhowow adigoo ku mahadsan waqtigaaga qaaliga ee la siisay.
Walaala, aad baan u dhowahay, adigii Maal TV ba aad baad mahadsantihi.
Khaalid, marka hore inta aynaan barnaamijka aynaan u gelin, si kooban Khaalid waa kuma?
Walaal, waxa weeyaan Khaalid Baashe Waare waxa weeyaan nin Hargeysa ku dhashay, abwaan yaroo hal abuura oo ninka soo koraya, Hargeysana ku nool, sugaanta kala duwan ee heesaha iyo gabayada iyo riwaayadaha intaba curiya.
Waayahay Khaalidow, inaad wax curiso goorma ahayd waqtigii koowaad ee kugu dhalatay inaad wax curin karto?
Walaal, waxa weeyaan Cabdishakuur, waxay igu horreysay waqti aan wax curiyo 2013 markaan iskuulka sare dhameeyey.
Waayahay, 2013-kii waqtigaa waxyaabihii aad curisay ma xafidsanta oo imika ma xasuusan kartaa?
Walaal, waxyaabihii qoraal ahaan inaan ku hayo mooyaan, laakiin kama xasuusni.
Waan gartay.
Laakiinse gabay guurkaabu ahaa. Gabay guurkaabu ahaa.
Oo waqtigaas 2013-kii aad curisay.
Haa.
Waayahay, gabayga guurkaa bal haddaad in yar nooga taataabato annaga iyo daawadayaasha.
Wuxuu ka bilaabmayay gunta gabayga waa lagu gamaa gu iyo jiilaale, guurkana waxaa lagu helaa gaari dumareed ee guurka markaad isweydaarsataan iyo ereyadii guurka goob markaad wada degtaan gacaladaa doontay gaafkii arooskana markuu gacalka kuu heeso gaaridaad isguursateen markay joogto garabkaaga ilaan waad ka gamaadaa wixii hadima kaa gaadhay. Afarba hablaha lagu guursadaa.
Lagu guursadaa.
Gebi ahaantoodba waa inay guudkeeda qarisay, diinta garanayso, waa inay gankeed quruxda kaga gal roonaato, waa inay gunyo badan leedahay, gees walba u joogto. Afartaa gadeed iyo miday gaarinimo u dheertay Guuleed inaad guursataa waa janna adduunyada godabaysa intaad ku dhicin ood cillo galowleynin guubaaba iga qaado geli garaadkaaga waa inaad go'aan qaadataa intaad guuru gacan taagin go'ashaala waa inaad garabka saartaaye waa inaad guntiga geejisaa gebi ahaantiiba.
Waa inaad guntiga geejisaa gebi ahaantiinba.
Gebi ahaantiiba, laakiin wuu dheeriyey, Wuu dheeriyey, laakiin isagoo qoran
Waayahay, gabaygaas maxaa kugu dheliyay inaad curiso, Khaalid?
Walaal, waxaa igu dhaliyey waqtigaa dee aan iskuulka sarena ka baxayay oon suugaanta iyo gabayadana aada u jeclaa ayaa niyo mawduucaas ayuunbaa igu soo dhaco. Waxaan idhi maadaama maanta mawduuca loo baahan yahay oo dee waxa weeyaan Soomaalidii iyo dhalinyaradiiba guurkii la cadilan tahay, bal niyo guurka
Inaad ku dhiirigelisid guurka.
Waxa lagu guursan kara bal inanta u qeex. Markaasumaan saa isiri dhalinyarada bal ugu sheeg.
Maadaama dhalinyaradii ay marin habowday oy garan waayeen waxay ku doorteen.
Haa, u sheeg baan isiri gabadhii saxda ahayd ee la guursan lahaa.
Waayahay, haddaba dhanka heesaha ka waran, sidee isku tihiin abwaan?
Heesaha kuwan curiyey mise kuwa kale?
Haa, kuwaad curisay oo kale aya.
Aduu heesaha Haa, ilaa shan heesood meelaha waan curiyey.
Heeso ma soo curisay? Haye, waayahay abwaan, gabayga iyo heesaha bal dadka haddaad u yaro kala saarto, maxay ku kala duwan yihiin?
Gabayga iyo heesuhu walaal waxay ku kala duwan yihiin markooda horeba horta dee badaha maansadu way badan yihiin.
Waan gartay.
Oo waxa weeyaan waa kii dee Gaariya ka qoray, ma garanaysaa miisaanka maansada.
Waarun.
Laakiinse badaha maansadu jiiftaa jirta oo heestiya, ma garatay, waxaa jirta badii guurowga, badii maqashaa jirta, gabaygii baa jira oo isaguna ma garanaysaa ka miisaan.
Haye, markaad si kooban heesta iyo gabayga markaad yacni noogu sheegto, maxay kula tahay way ku kala duwan yihiin, dadkana waad ugu kala saaran?
Waxay ku kala duwan yihiin walaal xagga miisaanka. Oo iminka heesta markaad iminka sidaa u eegto Waa jiifta oo waxa iyadu markaad saa u eegto sagaal baa ku jira.
Miisaanka.
Sagaal waxaa ku jira shaqal. Laakiinse gabayga waxaa ku jira 19 ilaa 21 shaqal.
ilaa 21 shaqal. Ka waran xagga Habdhaca iyo luuqda ka waran?
Saas kala duwan yihiin. Habdhac iyo luuqdana way ku kala duwan yihiin.
Way ku kala duwan yihiin.
Heestu habdhac ma laha oo in laxan la saara mooyaane, laakiinse gabaygu waxa weeyaan habdhac buu leeyahay Iyo luuq gaar uu leeyahay.
iyo luuq gaara. Haye, iyo ka waran dhudadka iyo soo noqnoqoshada iyo yacni erayada in yacni lagu soo celceliyo, oo tusaale ahaan uu gabayga saddex dhaco ama laba dhaco?
Way jiraan gabaygu.
Waxyaabaha ma odhan karaan way ku kala duwan yihiin?
Way ku kala duwan yihiin oo gabaygu laba dhac iyo saddex dhac buu leeyahay, laakiin heestu waa hal mar un.
Waayahay, ka waran xagga saaxiibka, ka waran tixaha saaxiibka iyo Weli ma isku dayda xaggaas?
Ha walaal Cabdishakuurow, saaxiibka. Niyo saaxiibka wax qaaliya. Ma garatay?
Waan gartay.
Markaa niyow saaxiibka Waxbaan ka curiyo maalimo dhaweytoole oon dhakhtarkaa shiinay indhaha qallin galay.
Waxbaad ka curisay. Waan gartay. Waan gartay.
Ayaa niyo qisadaasi igu dhalatay.
Waayahay.
Niyo waxaanan ku arkay
Inta aynaan qisadaa u yaragelin, maxaad u aragtaa saaxiib? Adu maxaad ku qeexi lahayd?
Niyow saaxiibka wallaahi qof kastoo anu waxaan ku qeexi lahaa kula rafiiqa oo waxa weeyaan wax kula qabta ayuunbaa walaalkaaya, ama isku qabiil ahaada ama meel kale ha kasoo jeedo ama magaalo kale ha kasoo jeedo, taas kuma khusayso. Laakiin si qofkii aad nolosha isku waafaqdaan ee isku fikir noqotaan baan anu saaxiib oo qaana.
Isku waafaqdaan. Waayahay. Haye, qisadaas haddaad noo yara gasho waqtigii aad dhakhtarka ku jirtay.
In walaal qisadaasi waxay ahayd qisa maalimo dhaweyd bishii May baan galay. Markaa niyow markaan dhakhtarka gelayay, qalliinkii aan gelayay, ayaa qalliinka waxaa lagu weydiinayaa qof damiina.
Qof damiina.
Markaa inanaan walaalanahay ayaa damiin ahaan ila socotay.
Waan gartay.
Inantii baa lagu yidhi habluhu xama damiintaan.
Habluhu waxama damiintaan.
Xama damiintaan nin doono qoyskaaga.
Waan gartay.
Adigu laba qof baa lala hadlay, inanaan walaalanahay iyo inan kaloo ilmaadeernahay.
Waan gartay.
Kii aan walaalahnahay ayadu lambarkii uu naga qaban waa naga dhacay. Ninkii aan maadeerka hayna wuxuu yidhi uuna diiday, wuxuu yidhi aabihii baa i qabsanaya.
Waan gartay.
Marka adigu hawsha sidii ay kaga kala kacday
Ayaad ka weyday dadkii kuu dhowaa in damiinkii aad ka weyday.
Aan damiinkii ka waayey.
Waan gartay.
Ayaa niyow siri bal inaad saaxiibtiin la hadal.
Waayahay.
Ninkii aan saaxiibka ahayn baa la hadlay, wuxuu ku yidhi saaxiib anaa ku damiinanaya, waan ku imanayaa. Intuu igu soo socday ayuunbuu amarka Ilaahay dhakhtarkii qallinkii sameynayey ayuunbuu waxa weeyaan Ilaahay waafajiyey. Wuxuu yidhi in waa niyow Khaalidow, anaa ku damiinanaya, waxa weeyaan qalliinkana anaa gelaya. Labadiiba waxa weeyaan sidii buu iigu galay.
Waan gartay. Markaa saaxiibkaas isagu laakiin wuu kuu soo socday oo wuxuu doonaya inuu hawshaa kuu galo.
Inuu hawshaa ila galo doonayay oo uu ii damiinto.
Taas markaas intaana intaasi dhicinba dhakhtarkiibaa damiinkii qaaday.
Dhakhtarkii baa damiinka galay.
Waan gartay. Marka halkaas waxaad uga aragtaa inuu kaga fiican yahay dadkii kale ku diiday, inuu saaxiibka yahay mid kuu soo dhaqaaqay oo kuu soo socday oo ku ajiibay.
Aad iyo aad.
Markaa maxaad ka tirisay xaggaas?
Waxaan yidhi saaxiibku waxa weeye ninka aan ku sirahaynin markuu saban ku seeteeyo gacanqabad ku siinaya, saluugaya xumahaaga, kuu saxaya khaladkaaga, ku farxaya samahaaga, kugu soo dhaweynaya markaad darajo sare gaadho, sida sigal arooriyaad, saxansaxo udgoon badan, sida loogu raysto, saaxiib dhab kuu yihi uu kuula siman yahay, waa walaal ku saacida, wehelweeye saafiya, sooriyana ku siin karaa oo kuusad noqon karaa.
Markaad darajo Uu kuula siman
Saaxiibku kaa weeye. Intaasaan keenay.
Saaxiibku kaa weeye. Taas ma hees baad ka samaysay mise waa weedho?
Taas erey ahaan baan imika u sameeyey, laakiin hees ahaan mustaqbalka waxaan doonaya inaan fanaan u dhiibo oo hees ahaan loo soo saaro.
Waa Inaad fanaan u dhiibto. Waayahay. Maxaa markaa ma inaad waxaad doonaysaa inaad cod ahaan ku maqasho heestaas adiga qisada kugu leh?
Waxaan doonayaa in inta laxan wanaagsan la saaro, muusiishana si fiican u tumo, waxa weeyaan fanaan wanaagsan aan u dhiibno.
Waayahay. Fanaanka wanaagsan aad isleedahay waad u dhiibi karaysaa, ma noo tilmaami karaysaa?
Wallahi fanaaniintan adigu Hargeysa joogay ee wanaagsan baan doonayaa inaan mid u dhiibo.
Waayahay. Si kooban markaa saaxiibka waxaad leedahay waa qof kugu weyn oo waxtar badan kuu sameynaya, maalmaha adagna kaala bixi karaya.
Aad iyo aad.
Khaalid, haddeen dhanka kale u galno, ma jirtaa qisooyin kale oo kugu dhacay oo lamid ah taas ama ka yara duwan?
Walaalahaa way jirtaa Cabdishakuur, oo waxaa jirtaa qisadan horta ugu weyne maanta aan doonaya inaan u warramo waxay ahayd niyow qisada heesta Edo.
Heesta Eedo.
Aniga niyow edaday bay korisay.
Waan gartay.
Ma garatay?
Hay, eedo korisay baa tahay.
Anigoo 4 jira ilaa 5 jira ayay hooyaday dhimatay, Ilaahay u naxariistay.
Allah u naxariisto.
Kadib markay dhimatay anuu miyi baan joogay. Edaday baa miyigiiga keentay, magaaladay keentay.
Waan gartay.
Sidii ayay ii korinaysay ilaa iskuul hoose, mid dhexe, jaamacad, ilaa iyo
Yani dhismaha noloshaadii oo dhan, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto caafimaad iyo daryeel ha noqoto, waxaasoo dhan waxaa kasoo qayb qaatay eedada.
Eedadii baa kasoo qayb qaadatay.
Waan gartay.
Ilaa imikanay garab taagan.
Ilaa iminkana
Ilaa haddana imika iyadan gurigeydii aan la noolahay la joogaa.
Waan gartay.
Iyo markaa maalin anigoo 2023kii jooga magaalada Kambaala oo markaa Hargeysa ka tegey ayuunbaa niyow nin fanaanuun baa igu yidhi hees soo dirnayo.
Kampala. Hees ii dhiib.
Hees barnaamij baan gelayaay.
Waayahay.
San ku uri waa niyow hees heesi ka duwan ayaan kuu soo dirayaa, dee jacayl iyo waxyaabahaas laga hadlaaya, hees ka duwan oo mawduucyo ka duwana ayaan kuu soo diraya, hees idaa.
Waan gartay.
Markaa heestii idadii baan sidii ugu diray, wuu aqbalay, lax wanaagsan buu saaray.
Haye, uu qaaday.
Uu qaaday.
Waan gartay.
Markuu qaaday si macaan bay adigu ayay heestii
Dareenkaagii aad cabiraysay gudahaaga heestii ma daweysay markaad dhegeysatay?
Wallaahi aad bay u daweysay, aad bay u daweysay.
Waan gartay.
Ilaa haddana waa heestan aad aad ugu jecelahay baa.
Aada ugu jeceshahay inaad dhegeysatay.
Dhegeysigeeda
Waayahay.
Marka maxaad is leedahay haddaad ereyadeeda wax ka mid aad nooga sheegto?
Ereyadeeda waxaa ka mid ah: anigoo dhallaanoo socod baranin oo aan raad qaadin oo korin, adiga ay kafaalo qaato, iga dhigay qof kaamil ah.
Iga dhigay qof kaamil.
Abaal hooyo ma ilaabi karayee, balse aday buuxiyo booskeedii galay. Midda quran ku faanee aabbahay la dhalatay, edaday rumaaday, waa ayaama dunidii, caafimaad iigu noolow, aakhirana halkii.
Waan gartay, waa sax. Ka war haddaad heestii, maadaama laxan la saaro la qaaday, haddaad inoogu yaro luuqayso, magaranaysa, inoo soo gudbiso luuqdeeda.
Walaal, halkaas horta codkaygaana kalsooni ka qabin.
Waa sax weeye.
Codka kuma luuqeyn karaya.
Marka abwaan, labada qiso ee waaweyn ee kugu soo dhacay ay ka mid tahay mid saaxiibtinimada iyo mid ay ka midka tahay eedada abaalka yacni kuu soo gashay, agtaada miisaan nooceeyay ku leeyihiin?
Wallaahi miisaan weyn bay ku leeyihiinoo waa labada igaga muhiimsanba waxyaabihii jacaylka iyo heese kale waan curiyey, ma garatay? Laakiinse labadani waxay iiga muhiimsan yihiin dee waa baahiyihii nolosha asaasiga ah, oo midna dee saaxiibkaabuu ka hadlayaa, midna edadiibuu ka hadlayaa, oo edada aan kaa yara dhex galaya. Waxaa jirta nin edada markaan sameynayay, edada ree Xamarku, maadaama fanaan Xamar jooga aan u dhiibayay, edada ree Xamarku waxa u yaqaanaan aayada gabadha aabaha qabo ama waxa weeyaan adeerka qabo ayay u yaqaanaan. Marka waxaan idhi si aanay iskaga khaldamin, waxa weeyaan fanaankuna uu Xamar joogo, waa inaad u cadaysaba. Marka waxaan ka dhigay midda quran ku faanee aabbahay la dhalatay edaday rumaaday. Markay aabbahay la dhalatay edaday rumaaday ay arkaan, ayay arkayaan tii edada la dhalatay.
Maasha Allah, waayahay. Bal ka waran, dadka qaar waxay dhaliilaan saaxiibka oo idhahdaan saaxiibku mararka qaar wuu khiyaano badan yahay, wuu dusdus badan yahay. Adiga sidee kuu leeyahay, mise waxaad is leedahay saaxiibkii dhabtaa baad heshay adugu?
Wallaahi anigu saaxiib badan oo dee nolosha oon la rafiiqanay way jiraan, ma garatay? Laakiin se dee qisadaniyo ninkaan walaalahan iyo ninkaan ilmaadeerka nahay iga soo martay, Nin aan saaxiib nahayoo dee waxa weeyaan aanan qabiil ahaana isku dhoweyn uu ii dhameeyey.
Iga soo martay.
Maalintaasaan gartay inuu niyo saaxiibku awood leeyahay niya.
Awood uu leeyahay, waan gartay. Ma jirtaa qisooyin kaloo saaxiibtinimada ka mid ah ood ku xasuusato saaxiibka?
Saaxiibka may.
Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka aada noo ogolaatay. Haatanna waxaan intaa kaga tegi doonaa barnaamijkii aanu la yeelanay Khaalid Baashe Waare oo ka mid ah dhalinyarada abwaanada ah ee ku nool magaaladani Hargeysa. Khaalid ayaa barnaamijkan wuxuu inagula wadaagay laba qiso oo cajiib ah. Intaaynu barnaamijkan barnaamijkiisa kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo bahda Meel TV sidaas iyo nabadgelyo. Khaalid, aad baad Umahadsantahay.
mahadsantahay. Mahadsantahay Cabdishakir walaal.
Hayo.
Ayo walaal, thanks.